Markii Jason Bob la xiray dabayaaqadii bishii Agoosto eeda la xiriira inuu ka ganacsanayay gaboodfallo galmo, qofna ugama aanay shakin in ujeedkiisa fogi uu ku lug leeyahay faafinta cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS-ka. Jason ayaa galmo la sameeyey dumar qaangaar ah iyo kuwo da'yar ah, tiro safaro ah oo uu ku galay dhowr iyo toban waddan oo kala duwan wixii u dhexeeyey Sebtembar 2017-kii ilaa Julaay 2019-keedii, isagoo adeegsanayay lacago iyo hadiyado qaali ah oo uu galmada hablahaasi uga beddeshay. Caddaymo hor leh oo ay heleen koox dabagal ku sameynaysay ninkan ayaa xaqiijiyey inuu aad u jeclaa inuu galmo la yeesho dumarka 18-ka sano ka yar, waana kuwa ugu badan ee uu bartilmaameedsaday lana aaminsan yahay inuu qaadsiiyey cudurka dilaaga ah ee AIDS-ka. Gabar 13 sano jir ah oo uu ninkan la sameeyey jamaac ayaa sheegtay inay aad u xanuunsatay, islamarkaasna loo sheegay inay qabto cudurka. Gabadha ayaa sidoo kale sheegtay in cudurka laga helay, nolosheeduna ay baaba'day kadib markii uu u galmooday Bob. Waxay sheegtay in ninkani uu siiyey lacago iyo hadiyado qaali ah, kadibna ay nafteeda siisay iyadoo jeclaatay. Haddaba waa maxay ujeedka ninkan? Waa mid sahlan. Wuxuu bartilmaameedsanayaa haweenka madowga ah, kuwaas oo aan wax badan ka aqoon cudurka, aan aad uga taxatirin inay galmo sameeyaan, kuwaasi oo si sahlan kadib u qaada cudurka. Waa halis inteeda la eg, waayo Bob iyo kooxdiisu waxay doonayaan inay cudurka ku faafiyaan waddamada Afrika, iyagoo safaro ku tegaya waddamo badan. Waxay iska dhigayaan shakhsiyaad dalxiisayaal ah, sidoo kale hay'ado samafal, kadibna galmo ayay faafinayaan. Soomaaliya ayaa ka mid ah waddamada uu Bob sheegay inuu doonayo inuu ku tago safar, waana arrin halis badan. Jason ayaa bartiisa Facebook ku baahiyey sawirkan, wuxuuna ku leeyahay: "Waxaan ahay 36 sano jir, 693 jir leh, dhammaantood waa dumar madow ah," ayuu yidhi. Intii u dhexaysay Disembar 2011-kii ilaa iyo Abril 2019-kii, Jason Bob waxa uu ahaa shakhsi aad loola xiriirinayo dhacdadan. 14 waddan oo Afrika ayuu tegay, dhammaantoodna wuxuu galmo kula yeeshay boqolaal haween ah oo ay ugu badan yihiin kuwa da'da yar. Sida sawirka laga arki karo, Bob wuxuu la sawiran yahay ilaa iyo saddex dumar ah, dhammaantoodna waa madow. Mid ka mid ah dad deris la ahaa ninkan ayaa mas'uuliyiinta kiiskiisa baaraysa u sheegay inay arkayeen dhowr jeer oo hore ninkan oo gabdho da'yar qolkiisa usii gudbinaya. Fariintan waxay u dhexaysaa ninkan iyo gabar madow ah oo uu galmo la yeeshay. Gabadha ayaa su'aashay waxa uu ku nacay gabdhaha madow, iyadoo ka xumeed markii uu xiriirka u jaray kadib galmo uu la yeeshay. Waxayna ku tiri: "Orod, AIDS ha kugu dhace." Hase ahaatee isaga ayaa durbe ugu jawaabay: "Adiga ayuuba goor hore kugu dhacay cudurka," taasi oo ula jeeday inuu qaadsiiyey. Dhammaan haweenkan waa wada madow, wuxuuna kusoo bandhigay barihiisa bulshada sida Facebooka. Mas'uuliyiinta kiiskiisa baaraysa ayaa sheegtay inay hayaan malaayiin iyo boqolaal fariimo oo Bob uu u diray dumarka madowga ah, kuwaasi oo ku sugan qaaradda Afrika. Haddaba haddii tani aanay ahayn digniin, dhammaan gabar kasta oo Afrikaana waxaa waajib ku ah inay taxadar yeelato. Waxaa muhiim ah inay iska eegto dhagarta qarsoon ee shakhsiyaadkan ay sameynayaan. Ninkan iyo kuwo kale oo ka badan ayaa bartilmaameysanaya bulsho gaar ah oo dega qaaradda Afrika si cudurka ay ugu faafiyaan. Kaca, iswacyigeliya, dadkana ku baraarujiya inay isbaaraan, sababtoo ah waa nolol iyo geeri.